Masaajidka Nasri oo ku yaala xaafadda Buula Masuuri, gaar ahaan agagaarka Ku Naso, ayaa lagu sameynayaa dib u habeyn kadib markii muslimiinta shanta salaadood halkan ku oga ay la kulmeen caqabado kala duwan. Haddana waxaa la dumiyey qaybo badan oo masaajidka ka mid a. Guddiga masaajidkan ayaa u soo bandhigay muxsiniinta ama qof walbo Allah uu waxsiiyey oo raba inuu xoolihiisa sadaqaysto inuu ka qayb qaato.
Ummadda muslimiinta ah waxaynu ogeysiinaynaa ama aan rabne inaynu u soo jeedinno meeshan aan joogno inaan warbixin aan ka siino. Meeshani waa beyt Ilaahay subxaanahu wa tacaala, beytun min buyuutillaah, masjid weeye oo ku yaalo magaalada Gaarisa, gaar ahaan area Ku Naso. Waa masaajid caan ah oo muddo dhisnaay, muslimiintana ay ku cibaadeysanayeen. Masaajidkaas intaas uu dhisnaay dhibaatooyin fara badan oo waxaa jirtay ay ku qabeen dadka musalliinta ah oo u soo cibaado tegaya wakhtiyada roobka ah. Waxaa dhacaysa masaajidka markuu roobka u yimaado in labada derbiba ay biyaha si xoogan ay oga soo daataan, gogoshii iyo wixii agab oo yaallay, hadday ahaan lahaayeen kutub iyo hadday ahaan lahayd gogolba, inay halkaasi dhibaato fara badan ay gaarayso. Dadka qaryada degan oo ah dad iska tabaryar, dadaal iyo juhdi waxay sameyni kareen dhowr jeer ay isku dayeen inay wax ka bedelaan oo baatiyadii dhinac wax laga bedelo. Kadib markii fuundi la keenay iyo injineera, waxay sheegeen ilaa masaajidka dhan alwaaxdiisa la dejiyo oo qaabka hore oo loo dhisa wax laga bedelo inaysan caaqibo aysan keenanaynin ama aysan sax ahaanaynin inay biyahaas ay istaagaan. Sidaas daraaddeed, annagoo Rabbi subxaana wa tacaala isku hallaynayno, huma muslimiinta isku hallaynayno, yaan masaajidkii howshiisii aan bilaabnay. Masaajidkaas aad arkaysaan ee laf dumiyey ee qalaalan, wixii uu u baahan yahay oo qarashaad ah iyo wixii loo haayo inaan inii soo gudbinno. Kadibna cid kastoo khayr jecel doonaysona inay waqafkaas iyo gurigaas Rabbi subxaana wa tacaala inay wax ku darsatona doonaysa, Ilaahay agtiisana ajir iyo thabaab ka rajaynayso, inay wax ku soo darsadaan. Masaajidkan 300 oo lacag Kenya kaashaa loo hayaa, kaash ahaan oo un laga qaaday dadka musalliinta masaajidka kusoo tukada. Waxaa kale oo loo hayaa oo ayagana guddida iyo odayaasha socod ay sameeyeen iyo bulshada ay u dhexmareen ay soo heleen ayadana ismiid 70 dhan. Waxaa kale oo ay soo heleen 400 oo fuud oo alwaax ah. Waxaa kale oo ay soo heleen 100 xaba oo baati ah. Intaas ayaa lacag iyo materialba laga hayaa. Baatiyaha uu masaajidka u baahan yahay, baatiga hore markii laga dejiyey, fuundiyuhu waxay sheegeen inuu galayo 170 oo ugu yaraan. Meeshaas iyada ee ugu yaraan waxaa ka dhiman 70 baati ah. Ciddii baatiyadaas waqfsanayso waa majaal u bannaan oo u furan oo Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa ajir kaga dalban karto, waalidkeed u waqfin karto, ayad nafsadeeda iyo aakhiradeed u waqfsan karto. Waxaa kaloo ayadana Smith ayadana ka dhiman 80 box ama 80 makuufa oo Smith ah, ayadana masaajidka waxyaaluhu u baahan yahay oo gacan lagu haynin. 7600 oo feet oo ayadana alwaax ah ayadana waa loo baahan yahay. Waxaa kale oo jirtaa safiita ayadana inuu masaajidku u baahan yahay. Gogol laftirkeeda waxaa weye hadda gogol dhankeeda wax culays badan kama sii jiro, laakiin gogoshii hore roob badanaa ku da'yey. Laakiin sidaas soo tee waxaa weye hadda gogol ajandaha nooguma jirin. Muhiimad waxay ahayd inaan masaajidkaas aan taagno. Markii la isku soo koobo baahida masaajidka waxa dhammaystiri karo oo masaajidkan maanta bannaan waxaa weeye 1,500,000 oo lacag Kenya ah. Lacag aad iyo aad u yar weeye. Qofkii Ilaahay wax uu siiyey, hal shaksi ah yaa bixini karaya, laba shaksi ah isku darsan kartaa. In howshaasi muslimiinta meel kasta ay joogaan inay ka soo qayb qaataan, masaajidkaasna wax lagu darsado, beytka Ilaahay subxaana wa tacaala lagu caabudayo weeye oo Ilaahay Qur'aankiisa lagu akhrinayey, ee salaada lagu tukanayey, ee Rabbi subxaana wa tacaala ardadiisa meeluhu ugu jecel yahay ka mid a weeye.
Inaad maaragtay qayb inala qaadataan masaajidka hagaajintiisa iyo dhisaalkiisa iyo maaragtay masaajidka Alla subxaanahu wa tacaala aad garab inoogu noqotaan. Hadal badanna sii qabo. Marka masaajidka Alla subxaanahu wa tacaala idinku yeeraynaa inaad garab inoogu noqotaan oo wixii naga dhiman ee maaragtay nagala codsanayo aad si degdega maaragtay noogu fulisaan, aadna noo dhow nuglaataan. Sidaad ogtihiin, haddee masaajidka maaragtay rabo badan ilaa hadda iska socdaa, musalliin fara badan oo ku tukanaysa baa ilaa hadda maaragtay meel ay ku tukadaan la. Marka ikhwaani fillaah, si degdega waxaan idinka codsanaynaa inaad maaragtay masaajidka garab noogu soo noqotaan, dhisaalkiisana maaragtay sida ugu fudud maaragtay nagala qayb qaadataan.
Intii ay culummadaas sheegtay ayaan wada qabnaa, wax ka ziyaadoon ku darayna ma jiro. Waxaan un ka codsanaynaa dadka islaamka ah, masaajidkaas saad u jeedaanba waa jajaban yahay, in dib loo hagaajiyo oo siduu sheekha sheegay umayna tahay. Waan jebinay, kharashaadna wuxuu sheekha sheegaan haynaa. Waxaan codsanaynaa intii kolley waa beyt ilaah, waa beyt ilaahay waayaan, intii wax ku caaw nagu sadaqaysan ku sadaqaysan karto inay nagu sadaqaysato. Intaas umaanan waan u dhaadaynaa culummadii naga horreysay oo ka hadashay.
Waxaad maanta la baxdo ayaa maalinta qiyaame ku hor yaalla. Ka faa'iidaysa fursaddan uusan qof walba helin oo qayb weyn ka qaado dhismaha masaajidka Nasri. Haddaba qof kasta oo jecel inuu Allah dartiis wax u baxsho oo ka qayb qaato wuxuu ku soo hagaajin karaa nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Waxaan filayaa masaajidka Baybil uu leeyahay. Baybilka masaajidkaas ninkii wax ku sadaqaysanayo, baybilka masaajidka ha lagu soo daro, ha lagu soo diro ninkii wax ku baxsanayo. Waxaa kaloon raacinayaa ninkii macluumaad u baahan waa telephone number aanu qoraynaa oo okay, waa telefonkaas oo anigoo chairmanka aan ka bilaabayaa, waa 0726219173, 26219173. Waxaa ku xiga sheekha annaga waa 07, number labaad oo isagana oo sheekha uu iska leeyahay, 0717749633. Aan ku celiyo: 0717749633 Labadaa lambar waa nagala soo xiriiri karaa. Baybilka masaajidkana wakaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.